Haddii hooyadii ay ku riyooto manaam ku aragto wiilkeeda tintiisa oo injir ku jirto, hadday ku riyooto, waxyaaba la arkay kamid tahay, waxay tilmaamaysaa ilaa annahu yujaalisu asdiqaa asuu, saaxiibo xun ayuu ninkaas la fadhiistaa wiilkaas, wa calayhi alibticaad canhum, inuu ka fogaado ayaa waajibkaa. Marka saaxiibada xun ma wanaagsana. Mar haddii hooyadii ku riyooto wiilkeedii oo tinta injir ugu jirto, wiilkaas ayaa wuxuu la fadhiistaa oo saaxiib la yahay saaxiibo xun oo wanaagsanayn ayuu la fadhiistaa. Marka calayhi alibticaad canhum. Waxaa marka waajib. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlana Muxamed الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, bacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka. Waxaan maanta uga hadli doonaa insha Allah ru'yat lqamli fi lmanaam, ru'yada injirta ayaan maanta baran doonaa insha Allah, maadaama dad fara badan soo weydiiyeen injirta oo ku riyooday, ayaan maanta qaadanayna insha Allahu taala injirta. Culamo fara badan waxay u istaageen inay tafsiiriyaan injirta ee fasir ka bixiyaan, waxayna tilmaameen, iyadoo aan kala qaadi doona insha Allah qaababkay u kala qaadeen, waxay tilmaameen inay jiraan qof macnaa injirta ku riyoodo, injir arko, inay jiraan ilaa wujuud ashkhaas, dad oo kahanayo qofkan, laakiin ayna awoodin inay dhibaan. Qofka ku riyooday macnaha asoo injir qabo, madax injir leh arko ama injir caadi u arko, waxay tilmaamaysaa inay jiraan dad qof ninkaa nacab ama qofkaa nacab, nina wax doon ha ahaado, dad qofkaa nacab laakiin ayna awoodin in dhib gaarsiiyaan. Maxaa yeelay taagdaridooda darteed, bisababi dacfihim, waa taagdaridooda darteed ayna qofkan waxba u gaarsiin karin. Hadda injirtu idaa waa taag daran sooma. Waxaa kaloo lagu fasiraa haddii qofka u arko isagoo injirta dilayo oo baabi'iyey oo eber ka dhigay, hadduu arko riyoodo, waxaa lagu fasirayaa waxaa qofka waxaa soo mari doona xiliyo oo culeys ah iyo khasaaro weyn, hase ahaatee walaakinahu sayastadiic altakhalus min dalika bisurca, inuu ka fakado oo ka takhaluso si deg deg ah ayuu awoodi doonaa insha Allah. Manaa hadduu dhib soo wajaho ama wax kale soo wajaho ama khasaar soo wajahaan ama khasaar soo wajahdo, isla markii si surca oo si deg deg ah ayuu uga takhalusi doonaa insha Allah. Ibnu Siriin fasl ka bixiya waxaa kamid ah injirta, wuxuu yihi ru'yat alqamli fi ra'si fi lmanaam bilmanaami, aragtida injirta oo manaamka lagu arko, injirtu madaxa ku jirto manaamka lagu arko, haddii qofka uu ku riyoodo madaxiisa injir qabo, tushiiru ilaa wujuudi bacd alashkhaas alxaaqidiina lah, waxay tilmaamaysaa inay jiraan dad ninka qofkaa nacab, dad qofkaa nacab inay jiraan ayay tilmaamaysaa. Wa daa'iman yuxaawiluuna, markastana waxay isku dayaan qofkan inay eberka sumcad dilaan, sumcaddiisa iyo magaciisa inay dilaan ayay isku dayayaan mar walba daa'iman. Haddii marka qofka uu arko madaxiisa uu ku jirto injir cad, ana ra'sahu yuujad biha qamlun abyad, injir cad oo madaxiisa ku jirto qofka hadduu koryoodo uu arko, wuxuu qofkaas waxaa lagu fasiraya inqidaa almataacib alazmaat almawjuuda fi xayaati hada shakhs, qofkaas macnaha noloshiisa waxyaabaha soo wajahay oo daalka iyo dhibaatooyinka ayuu ka takhalusaya, baaba'ayo insha Allah. Gabadhii weli aan guursan hadday ku riyooto manaam ku aragto ana hunaaka qamlu mawjuud fi shacrihaa, tinteeda oo injir hadday aragto, tinteedii oo injir ka buuxdo oo injir ku jirto hadday ku riyooto ay manaam ku aragto, fadalika yushiiru ilaa xusuuli hadi alfataah cala alkhayr alkathiir warisqi alwaasic qariiba, wallahu aclam. Maasha Allah. Waxaa lagu fasirayaa in haweeneydaas ama gabadhaas heli doonto cala alkhayr alkathiir, khayr fara badan ay heli doonto, wa risqi alwaasic, risqi waasicna ay heli doonto qariiban kol dhow. Xaqiiqada ilaa og, saas lagu fasiraya. Gabadh weli aan guursan hadday manaam ku aragto madaxeeda oo injir ka buuxdo, waxay helaysaa khayr fara badan iyo risqi waasica xilli dhow weliba. Maasha Allah. Lilcasbaa. Haddii qofku waa gabadha ku riyooto haddana waa gabadh weli aan guursan weli ku jirnaaye, wahiya taquumu biqatli, iyadoo injirta dilayso ayaa aragtay, iyadoo injirta dilayso Ayaa ku riyootay. Kaas waxaa laleeyahay waxay awood u lahaanaysaa inay ka takhalusto dad cadow ah oo ku hareereysan, cadow ku hareereysan ayay ka takhalusaysaa. Wasatantasiru calayhim, waa ayna ka guuleysan doontaa insha Allah. Cadowgaas ku hareereysan oo dhibka gaarsiinayo way ka takhalusi doontaa, wayna ka guuleysan doontaa biduun ay tacab, daal la'aan. Maasha Allah, daal la'aan ayay ka guuleysanaysaa hadday ku riyooto iyadoo injirta dilayso. Haddii ay gabadhii aragto goosheedii oo injir ka buuxdo, bishaara lagu tiriyaa, waa bishaaro, bishaaro u tahay, maxaa yeelay way guursan doontaa insha Allah. Waa lasoo doonin doonaa, wayna guursan doontaa. Cajiib, xilli dhow weliba, xilliga soo socda. Halkaas kaas uga baxno gabadhi weli aan guursan, halkaas uga baxno. Waxaan gudagelaynaa marka haweeneyda la qabo. Haweeneyda la qabo hadday injirta ku riyooto, fasir caankii ayay qaadan doontaa. Haddii haweeney ay aragto iyadoo la dhibaatoonayso injir, marad ama xanuun ka soo wajaha injir fara badan oo tinteeda ka buuxda, hadday manaam ku aragto, waxaa lagu tiriyaa daliil inuu arkaas u yahay calaa ana maradihaa sayaduumu limudda dawiila, in jiradeeda ama xanuunkeedu uu muddo dheer sii daa'imi doono. Soofa tasuu xaalata, xaaladda inay xumaa doonto, aynuusan doonin. Laakiin haddii aragto haweeneydii la qabay tinteeda oo injir ka buuxdo, markaasna ayna dhalin, bacd almashaakil, waa bishaare u tahay bilxamli alqariib. Marka maasha Allah, haweeneyda muddaa la qabay, wax ma dhalin, haye, waxay ku riyootay marka injir fara badan madaxeeda ka buuxdo ayaa ku riyootay, bishaaray u tahay bilxamli alqariib, uur dhow, uuray qaadi doontaa xilli dhow weliba, maasha Allah. Iyo walkhayr alwafiir, iyo khayr weyn way heli doontaa, wallahu aclam, insha Allah. Haweeneydii la qaba haddii ku riyooto tinteeda oo ka soo baxayo, wahuwa yakhruj min shacriha, injirtii ama qabligii oo tinteeda ka soo baxayo hadday ku riyooto ee manaam ku aragto, wuxuu astaan u yahay ilaa ana ibna, wiilkeeda inuu noqon doono mid dabeecad xun, mid dabeecad xun, inuu sayi lkhuluq, mid dabeecad xun inuu noqon doono wiilkeeda ayuu tusinayaa. Sidoo kale waxay tusin kartaa ila alxasad, xasad tusinaysaa, walmashaakil almawjuuda fi xayaati alraa'iya. Haweeneydan ku riyootay in dad mashaakil jiro iyo xaasid jiro ayay tusinaysaa oo lagu fasiraya. Haddii haweeney ay aragto injiir tintii, hadda jir ku aragto, waxyaaba lagu fasira waxaa ka mid a inayna macnaha tacaalimta ama waxbarashada diiniga inay ku wanaagsaneyn waa lagu fasiraa, oo inay ka fog tahay, wa bucdihaa can dariiqi saxiix, jidka saxda inay ka fog tahana waa lagu fasiraa. Markaas maxaa looga baahan yahay hadda saas ku riyooto? Wa calayha atawba waarujuuc ila Allah, waxa waajib ku ah toobad iyo in Ilahay u laabato subxaanahu watacaala ayaa looga baahan yahay, aad wanaagsan la rabaa. Sidoo kale hadday injir madaxeeda ku aragto, waxaa tilmaamaysa waxaa ka mid ah ilaa cadami istiqraari xayaatiha azawjiya, xayaatadeeda ama nolosheeda xagga guurka ah inayna xasileyn ayay tusinaysaa, iyo mashaakil iyo khilaafaat baynaha bayna zawjiha, inuu jiro mashaakil iyadoo ninkeeda ka dhexeeyo waa lagu fasiraa. Haddii haweeneydii aragto manaam ku aragto iyadoo dilayso injir madaxeeda ku jirtay, ayay manaam ku aragto iyadoo dilayso, ishaara ila alkhayr alkathiir, waxay tusinaysaa khayr fara badan tusinaysaa, walmaal alwafiir, maal weyn waxay tusinaysaa, maasha Allah, alladii sataxsilu calayha alfatra alqaadima. Haweeneydaas ama la qabo maalkaas iyo khayrkaas xilli dhow ay helaysaa insha Allah, xilli soo socda weliba, maasha Allah. Waa manaam cajiib ah. Injir dhimatay hadday ku riyooto, haweeneydii la qabay injir dhimatay oo madaxeeda ku jirta hadday ku riyooto, manaam ku aragto, min arumuus ay ka mid tahay taas oo tilmaamayso inay ka fakanayso dad oo ka badbaadayso munaafiqiin iyadoo ku hareereysan, inay ka fakanayso oo ka badbaadayso, ka takhalusayso ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Sidoo kalena waxaa lagu fasiraya kama tadulu hadihi ru'ya, ru'yadaas waxay kaloo tusinaysaa ilaa salaaxi xaali abnaa'iha wa mustaqbalihim albaahir aladi yantadirhum, maasha Allah. Wiilasheeda ama ilmaheeda iska dheh in xaaladooda wanaagsanaan doonto iyo mustaqbalkooda wanaagsanaan doono waa lagu fasiraa, maasha Allah.
Haddii haweeneyd ay ku riyooto injir fara badan oo tinteeda ku jirto, hadday ku riyooto, waxay tilmaamaysaa ilaa ana Allaha, in Ilaahay sayarzuqa aduriya asaalixa, in Ilahay ku arsaaqi doono duriyad wanaagsan oo rag iyo dumarba leh, in Ilahay sii doono lagu fasirayaa. Maasha Allah, waa riyo aad u wanaagsan. Injir yar hadday tinteeda ay ku aragto, waxay tusinaysaa in duruuf oo adag ay soo wajihi doonto, laakiin si deg degna uga faka doonto insha Allahu tacaala. Haweeneyd uurka leh hadday ku riyooto injir weyn oo tinteeda ku jirto ay ku riyooto ee manaam ku aragto, waxaa lagu fasirayaa iyadana nadiifinteeda u istaagtay. Haweeneyd uurka leh waxay ku riyootay tinteeda oo injir ku jirto, kadibna injirta iska nadiifinaysaa, sidaas manaam ku aragtay. Waxaa lagu fasirayaa inay isku dayeyso inay ka fogaato dad munaafiqiina, ashkhaas munaafiqiina oo ku hareersan oo nolosheeda inay dhib u geystaan doonayo, inay ka badbaadayso ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Haweeneyda xaamilada haddii injirta ku riyooto, iyadana waxa sidoo kale wuxuu dil u yahay in duriyo oo Ilaahay sii doono oo dhedig ah, macnaha waa dumar ah, Ilahay sii doono, gabdho ay heli doontaa. Haddii haweeneyda xaamilada ah ee manaam ku aragto ku riyooto iyadoo dilayso injirta dilayso, waxay dil u tahay calaa suhuula camaliya wadica wasaacadatiha biwaladiha, in si macnaha fudud oo sahal ah iyo liibaan ah ee uurkeeda u dhigi doonto oo awlaadda dhali doonto insha Allahu tacala lagu fasirayaa. Maasha Allah. Haweeneydii la furay hadday injir cad ku riyooto ee manaam ku aragto, waxay tilmaamaysaa in Ilaahay nolosheeda dhammaan uu Ilaahay u wanaaji doono, hale dhowna heli doonto cala khayr alwafiir, khayr weyn ay heli doonto. Wallahu aclam. Haddii haweeney la furay ee manaam ku aragto inay injirta dilayso ee ku riyooto, waxay tilmaamaysaa in humuumteeda iyo mashaakilkeedii hore dhammaan ay ka takhalusi doonto biidni illah albaari. Maasha Allah. Injirta cadaanka ama injir cad hadday ku riyooto haweeneydii la furay, injir cad oo tinteeda ku jirto hadday manaam ku aragto ku riyooto, qad yakuunu bushraa laha bilkhayr walbaraka, bishaare u tahay, khayr iyo barka helaysaa oo xilli dhow weliba heli doontaa insha Allah. Ninkii aan soo gudagelno marka, hadduu ninkii injir ku riyoodo, hadduu ninkii manaam ku arko injir asoo ka takhalusayo, madaxiisa injir ka baab'inayo hadduu manaam ku arko, waxay dil u tahay ama lagu tiriyaa inuu qofkaas ama ninkaas isku dayayo inuu xilli walba oo ka fogaado, ka takhaluso min bacdi almacaasi wadunuub, macaasida iyo dunuubta qaarkood inuu ka takhaluso doonaya oo taasoo korayo oo hore u koray, macnaha dunuub iyo macasi hore u sameeyey inuu ka toobadkeenayo oo ka takhalusayo ayaa lagu fasiraya. Maasha Allah. Kama annahu yuxaawilu asayr fi dariiqi tooba, sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu ku socdo jidka toobada. Maasha Allah. Tiro weyn oo injirta ka mid ah haddii oo jirkiisa ku arko, waa ninkii rajulkii, hadduu jirkiisa ku arko tiro weyn oo injir ah oo manaam ku arko, waxay tilmaamaysaa in qofkaas isu banbaxayso dhibaatooyin oo xagga maaliyadda ha ahaadaan, macnaa xagga adduunyada, xilli dhow heli doono. Laakiin injirta asoo dila hadduu arko, injirta asoo dila hadduu manaam ku arko koryoodo, qad yakuunu bushra lishakhsi raa'i, qofkii arkay manaamkaas ay bishaaro u tahay bitaxawuli xayaatihi lilafdal qariiba, macnaha noloshiisa waxay u wareegsan doontaa, isku bedeli doontaa dhanka wanaagsan. Maasha Allah, xilli dhow weliba waa bishaaro. Haddii uu ku riyoodo uu manaam ku arko injir tintiisa ku jirto, isagiina oo baabi'inayo, waxaa loo tilmaamay in qofkaas oo ka badbaadayo waxyaaba fara badan oo mashaakil fara badan ka badbaadayo ayaa lagu fasiraya. Maasha Allah. Haddii hooyadii ku riyooto manaam ku aragto wiilkeeda tintiisa oo injir ku jirto, hadday ku riyooto, waxyaaba la arkay ka mid tahay, waxay tilmaamaysaa ilaa annahu yujaalisu asdiqaa assuu, saaxiiba xun ayuu ninkaas la fadhiistaa wiilkaas, wa calayhi alibticaad canhum, inuu ka fogaado ayaa waajibkaa. Marka saaxiibada xun ma wanaagsana. Mar haddii hooyadii ku riyooto wiilkeedii oo tinta injir ugu jirto, wiilkaas ayaa wuxuu la fadhiistaa oo saaxiib la yahay saaxiibo xun oo wanaagsanayn ayuu la fadhiistaa. Marka calayhi alibticaad canhum, waxaa marka waajib ku ah inuu ka fogaado, litajanub alwuquuc fi lmasaa'ib, si uga dheeraado uga fogaado in musiibooyin uu ku dhaco. Maxaa yeele hadda saaxiibada xun haddii qofkan la saaxiibo, waxay sameynaya ayuu la sameynaya, hadhowna musiibadii way wada asiibaysaa. Marka inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxay tusinaysaa haddii hooyadii ku riyooto wiilkeeda oo injir tinta ugu jirto, inuu wiilkaas oo koraayo ama uu koro dunuub ama bacd alafcaal alkhaadi'a, ficila xunxun uu sameeyo ayay tilmaamaysaa oo Ilahi uu carisan yahay. Markaasna naseexa ayaa la baynaya, u naseexeyso, kadibna isagana ka fogaado ayaa la rabaa. Maasha Allah.
Haddii qofkan uu ku riyoodo qof kale oo injir ku jirto, waxay tilmaamaysaa in qofkan uu mashaakil weyn uu ku jiro, kadibna uu u baahan yahay musaacada, kaalmo. Macnaha ninkan waxaa ku riyooday ama haweeney waxaa ku riyootay qof kale oo injir ay ku jirto, qofkaas macnaha mashaakil haysto, kaalman u baahan yahay. Marka adigu kaalmey, adaa ku riyooda ma oo shayga kaalmey, marka oo warso meelaha laga haysto iyo waxaa haysto iyo dhibkaa jiro. Haye, waa cajiib. Marka haddee riyooyinka aad u fara badan yihiin, siba riyadan oo injirta aad u fara badan tahay, ilaa injirta qaabdan loo arkaa, jirka iyadoo ku jirto, tinta iyadoo ku jirto, dharka. Marka haddii qofka uu arko injir ka soo dhacayso ama ku dhacayso malaabis, ishaaraha ila najaax, guul ayay tilmaamaysaa iyo tamayus qofkaas uu heli doona insha Allah tacala. Sidoo kale riyadaas waxay fasiraysaa ama ay tusinaysaa ila almaal alkathiir, maal fara badan tusinaysaa qofkaas uu heli doono xilli dhow insha Allah. Farjina qofkaas uu heli doonaa. Marka halkaas ayaan kusoo ilaalinaynaa ru'yada injirta oo aad u dheereed. Waxyaabihii kala akaarantan insha Allah tacala idinka idin diin doonaa, hoosna usoo qora, waa idinkaga jawaabi doonaa ilaah idinkiisa. Bilah tawfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakatu.